25-ta bishii sagaalaad sanadkii 2021 ayay ku geeriyootay qarax ka dhacay isgoyska Ceelgaab. Qofkaan ka sheekeynayana waa Hibaaq Abuukar Xasan oo ahayd gabar samafale ah ee kana tirsanayd xafiiska ee ra-iisul wasaaraha xilligii uu joogay Maxamed Xuseen Roble, waxayna ahayd la taliyo sare oo dhanka xuquuqul insaanka ah. Hibaaq sidoo kale samafale ayay ahayd oo ay u doodi jirtay dadka danta yar ama masaakiinta ah. Waxa ay sidoo kale Hibaaq inta badan u diirnaxaysay sidii dadkaasi ay noloshooda kor ugu qaadi lahayd. Hase yeeshee Hibaaq hadda waa ay dhimatay. Si Ilaahay naxariistiisa janno ugu waraabiya ayaa sanadkii afaraad waxaa la afurinayaa dadka danta yar ee isugu jira sida kuwa camoolayaasha iyo kuwa lixaadkooda markaasi aan dhammaystirnayn. Waxaana u bixinaysa hooyadeeda Khadiijo Siicow iyo dhammaan familkeeda, kuwaasoona ugu talagalay in Ilaahay ducadan uu qabriga ugu geeyo una waasiciyo qabrigeeda, Janatulfirdowsana ka waraabiyo. Waxay inta badan Hibaaq dadku ku xasuustaan, sida ehelkeedana ay noo sheegeen, ay ahayd qof markaasi sifo wanaagsan ku suntaneed, isla markaana u gargaarta dadka masaakiinta ah ee danta yar, iyadoona maanta beddelkeeda ay ku jiraan hooshii ay qabanaysay waalidiinteedii iyo ehelkeedii oo isku dayaya sanad kasta markii la gaaro soonkana xilligan oo kale ee afurka markaasi siinaya dad masaakiin ah. Waana sanadkii afraad oo xiriir ah oo markaasi Hibaaq Foundation dadkan markaasi lagu afuriyo si ay ugu duceeyaan. Qaar ka mid ah dadkii danta yaraa ee halkan lagu siiyey ee raashinkoodii oo isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa u mahad celiyey dadkii bixiyey, iyagoona Hibaaq ugu duceeyey in Ilaahay kutubkeeda gacanta midig ka siiyo, Janatulfirdowsana ka waraabiyo.
Barnaamijkan deeqda oo afurinta ay samaysay Hibaaq Foundation waanu ku bogaadinayaa tiimka howshaas, maxaa la yidhahda, isku xil saaray.
Maxay isugu jirtaa deeqda laydin siiyey?
Waxay isugu jirtaa bur, bariis, sokor iyo saliid.
Muraadkii Ilaahay kila la soo khayrisay maanta la koowa yani ajar isaan Allah kaasi maamul bahin muraadkii Ilaahay kila la soo.
Maxay isugu jiraan deeqda?
Deeqda sokor iyo bur iyo bariis way iyo saliid iyo tamar.
Waa dhowahay. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay sadaqada loo bixiyey ha ku anfaco, marka jannada firdaws Allah ka waraabiyo, Ilaahay iidana qabrigeeda ha u nuuriyo.
Deeqda la idin siiyey maxay isugu jirtaa?
Walaahi bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid waay iyo timir.
U mahad celinaynaa maamo Khadiijo Sicow oo runtii sanadkii afaraad aan Allah u naxariistay walaasheena qaaligan ugu ah, runtii samafale ahayd, bulshada u gargaaraysay, in maanta ifdaar ay halkan ay afursiin ay ku siiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkii afaraad dad gaaray naafada qeybeeda kala duwan iyo kuwa yatiimta oo ama agoonta. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda Allah u waasiciyo, naxariis janna Allah siiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa kuwii jannada ku kulmay Ilaahay inuu naga wada dhigo. Hooyana iyo cid walba barnaamijkan baxsanaysa Hibaaq Foundation oo loogu magac darane, runtii inta soo bixisana iyagana ajri xasanad Allah ka siiyo.
Xuseen Maxamed Sheekh oo isagana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kana mid ah sidoo kale familka ee Hibaaq ayaa waxa uu sheegay in ujeedadoodu ay tahay sidii Hibaaq hooshii ay haysay ay usii ambiqaadi lahaayeen ayaga, sanadkan afraadna uu yahay sanad markaasi ay bixinayaan gurmadkan deeqeed oo ay ugu talagaleen dadkani danta yar.
Gabadheennii 4 sano ka hor geeriyootay ayaa sadaqadan jaariyada mar walba loo bixiyo ayay timekeeda ahayd, maanta waqtigeeda ahayd. Ilaahay ha ka thawaabiyo dadkan masaakiinta ah oo dhibaatooyin kala bedelan qabaan, indho la'aanta, curyaannimada. Ilaahay ha ka bixiyaan leenahay, Ilaahay ha ka qaado adigan dhibkaas. Wixii ay qaateen wax daawal Allah aga dhigay. Inta bixisay oo kasoo qayb gashay amba yacni qabanqaabisay hawshan qabanqaabisana ajir badan Allah ka siiyaa leeyahay Ramadaanka fadligiis. Adigana waa mahadsan tahay, muxuu ahaayey Faadamo, baaraka Allahu fiik, Allah yasalimuka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaala aniga qabo Ayuub, Ayuub, kaala aniga qabo. Faadimo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, Muqdisho.